Oo dee Cabdimaalig laftigiisa dad baa yidhi hala dilo, hala toogto. Xildhibaan uu leeyahay, dad buu leeyahay, dee cid xaal ka bixisay may jirin. Sababaan intan halkan usoo fadhiisiyo dadka deegaankayga aan idhahdo xaal baan uga bixiyey ma jirto.
Xildhibaanka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ugu dambeyntii afka furtay islamarkaana ka hadlay waxyaalo fara badan oo bulshadu aanay ogeyn. Xildhibaanka ayaa sheegay in waalidiin tiro badan ay ku dhegan yihiin Coldoon, sidoo kale ay racfaanka u direen maxkamadda. Saaxiibayaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran la wadaagin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon maanta ayay ahayd kadib markii maxkamaddu ay fasaxday islamarkaana ay racfaan dib u qaadatay xeerlaalinta guud, oo la rajeynayo in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu mari doono maxkamadda darajada labaad oo islamarkaa iyaduna qaadan doonto waqtigeeda. Si kastaba ha noqotee, waxaa jiray xildhibaano dhowr ah oo iyagu ka hadlay xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse haatan ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xildhibaanka kasoo jeeda deegaanka uu kasoo jeeda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, isagoona sheegay in marar badan uu xaaladiisa la kuurgalay, sidoo kale uu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu xorriyadiisa dib ugu heli lahaa. Islamarkaana waxa uu sheegay in waalidiin tiro badani ay dabada ka riixayaan inuu jeelka kusii jiro Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, sidoo kale ay naf iyo maalba u hurayaan in Cabdimaalik uu noqdo mid xabsiga kusii jira. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday xildhibaanku inay jiraan eedeymo 2018-kii lagu xukumay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ilaa haatan la daba wado. Bal saaxiib yaal, la daawada muuqaalka xildhibaanka oo dhammaystiran. Sidoo kale ha naga hilmaamina inaad muuqaalka like garaysaan, sidoo kale aad share garaysaan si uu codkeenu meel dheer u gaadho, islamarkaana aynu ugu helino samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Bal saaxiib yaal, muuqaalka like gareeya, daawadana xildhibaanka oo si wanaagsan u sharaxaya arrimuhu sida ay u dhacaan.
Haddiise ay qaldan yihiin halkan uga sheegi maayo, waan garanayaa habkaan dadkayga wax ugu sheegayo iyo sida aan qaladkooga u saxayo.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, adiga laftaada wakti dheer baa kaa galay shaqadan Cabdimaalik, hawl tegid jeel, maxkamad, baarlamaankii, olole, deegaankii, xukuumaddii, ciidankii. Sideed u aragtaa inay hawshani ay kusoo gabagabowdo? Ilen maxkamad iminka rafcaan bay ku jirtaa, dee waa xukun maxkamadeed oo kala harsan, shaqo kalaa bilaabantay, laakiin culayskaasi miisaan intee leeg buu idin saaraya idinka?
Wallaahi runtii maan jeclayn anigu, waayo sharciyan waxay ahayd maxkamaddu ninkaasi markay ku dhawaaqday in albaabka laga sii daayo, oo haddii wax loo haystana racfaan dib looga qaato, oo iminkadan laftigeedaba haddii xuquuqdiisii dastuuri ee muwaadin meel lagaga dhacay. Maalintii u horreysay lasoo xidhay ilaa maanta dee 5 bilood iyo toddobaad iyo 10 cisho wax la abay weeye. Ilaa imika waxay ahayd at least inay hal bil ku dhammaato dacwadiisu, oo maanta ama la xidho ama dee lasii daayaabay ahayd. Laakiin weli maynaan arag. Waa taariikhda Somaliland, waa markii u horreysay baan filayaa inta dadka arrinka siyaasiyan u xidhan ama dadka caan ah ama qof caan oo dowladdu soo xidhay waqtiga intaa la igu qaato. Xitaa qofka argagixisada ah ee dilaaga ah ama dadka dilaabaan xukunkoogu intaa qaadan. Marka waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay halkan. Markaa waxaan rabaa inaan fariin uga daro nimanka xeer ilaalinta. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin xeer ilaalin, waxaa la idiin sharcigiinu iyo shaqadiinu waxay tahay waxaa weeye inaad xeer ilaalisaan. Cabdimaalig marka waxaad ku haysataan inuu xeer jabiyey. Idinka markaa xeer jabisaan horta yaa idin qabta? Waa kow. Inaad 5 bilood dacwadiisii ay qaadato sharciga idin siiyey anu ma garanayo.
Laakiin taas maanay maxkamadda noqonayn, xildhibaan, oo maxkamaddii waqtida muddaday kayska ku gabagabayso aanay maxkamaddu noqonaynin oo xeerlaalintu dacwaduna ay leedahay eedan.
Waxaa jira Waxaa jira sharci ah oo qofku intuu xidhnaado, sharcigu wuxuu sheegayaa qofku ilaa uu dembi faraha isagoo kula jira waa in lasoo qabtaa ama waa in dacwadiisu caddaymo buuxa la keenaa. Dhaqamada aadka u foosha xun ee cadaaladaheena ka jira waxaa ka mid ah qofkii baa lasoo qabanayaa, waa lasoo xidhayaa. Waxay qofka in dembigiisii lasoo dabagalay isaga oo muddo badan dembigiisii lasoo raadiyo, dembigiisii 80% ama 90% lahayo lasoo xidho, inta yaree xarsanna baaristiisa lagu daro. Laakiin miyaad aragtay qof inta markaa lasoo qabto oo lasoo xidho dacwadiisii markaa la bilaabayo baaristiisii, halka ay ahayd marka hore dembigiisa dee muddo lasoo baaray oo isagoo dembigii lagu hayo lasoo xareeyo? Laakiin marka lasoo qabtaabaa xeer ilaalintu bilowdaa dembigii hanaloo bilaabo.
In Baaritaanka loo bilaabo.
Marka dhaqan ah xeer ilaalintu waxay leedahay weli baadhisti baa wax noogu dhimay.
Laakiin xeerar baa fasaxaya oo baarlamaanadu
Dee way dhaafto. Xeerka ugu badan waa 45 cisho gudahood. 45 cisho wixii ka badan qofkan lama haysan karayo. Day 46 waa in maxkamaddu ay ooda ka qaataa. It takes 5 months Waa 150 maalmood iyo in ka badan weliba.
Way xildhibaan, inkastoo aanan si sax u ahayn xeerko 90 maalmoodna aan ka
Waa dadka argagixisadii kiisaska waaweyn loo haysto, maaha kiiskiisa.
Way oo ambiil ay qaadan karaan muddo 3 bilood gudahooda, 90 cisho meelaha. Way xildhibaan, imika ugu dambeyntii maxaad ku talinaysaa ee uu tahay aragtidaadu marka laga imaado xaaladahan oo dhan? Sidee doonaysaa Cabdimaalik, maadaamuu jeelna kusoo noqnoqday, culays badanina ku dhacay faamiligii iyo cid walbaba, ee dad badan oo caawinayna uu ku dhacay, in Cabdimaalik uu sidee yeelaa doonaysaa haddii Alle hawadala xorriyadiisa u helo?
Cabdimaalik waa nin raga horta. Waa ninaan dee caqli badan ku tuhmayo, aqoon ahaan iyo mid maadi ahaana dhisan. Waase bini aadanoo waa caadifi. Markaan runta kuu sheego, waa emotionally. Qofku markuu emotionally yahayna waxa weeye marna waa kan dee naxariisanaya, marna waxbuu ka kacayaa. Marka Cabdimaalik anigu inuu iga caqli badan yahay baan haystaa ama iga aqoon badan yahay. Waxaan aaminsanahay markaa inuu ay waayo aragnimo badan ay tani u tahay cashar lama filaana. Aniguna wixii aan ku kordhin karayo ee awooddeeda ah inaan u sheegaa baan jeclahay, oo ah qof bini aadani wax keligii ma sixi karayo. Keligiina muwaadin maaha, keligiina diinta ma yaqaano, keligiina wax walba ma yaqaano. Marka waxaan kula talin lahaa waxa weeye, talada aan siin lahaa waxa weeye, insha Allah, inkastoon jeclayn wax badan inaan halkan ka idhaahdo, in wax badan iska bedeli doonaan dabcigiisii hore iyo habdhaqankiisii hore horta. Oo at least qofku marka uu fikir ka hadlayo, waxaa wanaagsan si fikirkaagu uu guuleysto oo lagula arko waa inuu qofku tiim lahaadaa, aragtidiisa la faafiya, aragtidiisa yacni la difaaca. Laakiin keligii qofku hadduu orto oo aanu links kale oo waxa uu rabo, messageka uu rabo inuu gudbiyo aanu ula haysan, mar walba cidlu kusoo dhacaa. Sidan oo kalena way ku dhacdaa. Mar kastoo la xidhana dee ilaa 10 cisho, 2 toddobaad, dee media waa laga hadalhayaa. Laakiin intaa ka bacdi dhibtii waxay isku soo hadhaa isaga iyo keligii, isaga iyo qoyskiisa. Marka waxaan garanayaa ayaamihii Madheero uu ku xidhnaa, xeeb wey oo magaalo kulul, qol baa keligii lagu xidhay, aan TV lahayn, aan buugaag lahayn, aan cid kale aanay kula xidhnayn ayuu ku xidhnaa muddo dhowr iyo toban cishaa. Mentally de qofku caadi ma noqonayo markuu keligii noqdo. Oo waan xasuustaa maalintii markaan Madheero ugu tagnay, wuxuu igu yidhi, "Oniyahow, inaan laysii daayaba waxaa iiga fiican," buu yidhi, "inaad haddaad ii awooddo inaad iigu dadaasho in jeelka Hargeysa la ii bedelo." Waxaan u tegay taliyaha asluubta, si fiican buu ila dhaqmay, waanu soo dhaweeyey, waana igu aqbalay codsigiisii in lasoo gudbiyo oo jeelka halkan la keeno. Haddana mar labaad baa qol gaara lagu xidhay keligii.
Oo isla jeelka.
Oo isla jeelkii ahaa. Wuxuu ku xidhnaa dhowr habeen buu ku xidhnaa. Haddana taliyihii baan ku noqday, mar labaad buu iga aqbalayoo in dadka lagu xidho. Mararka qaar baad xabsiga in keligaa meel lagu xidhaa, haddana xabsi labaad kale ah oo maskixiyan ah, oo qof keligii dee aan cid aan la sheekaysata aan ahayn, oo afar gidaar keligii ku jira, oo xitaa buugaagu akhrista xitaa aan lahayn, oo xitaa isku madadaaliyo, dee wuu waalanaya qofku. Marka mararka qaar baa ay maxaabiista qaari farxad u tahay in maxaabiis kale la dhex geeyo, ay u tahay inuu yacni in magaalo ay joogo kale ay ka dhigan tahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo xidhayaa xeer ilaalinta. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli." Cadaaladduna waa shayga ugu qaalisan, cadaalad daraduna waa dunuubta ugu waaweynayaan Ilaahay bini aadamkaan ka cafin. Waxaan leeyahay, sharciga usoo noqda. Waa sharci daro qof maxkamadii bilaa dembi ka dhigtay inaad dembi usii samaysaan. Oo weliba waan ogahayoo 28 cisho ilaa bilka ilaa 30 cisho ayay haddana racfaan ku ogolaanaya in dib loo qaato. Racfaankii marka la bilaabana haddana waad aragto dee bishii ama laba mar ama laba jeer baa la keenayaa. Waa another 6 months kale ama 5 months kale ayay rabaan ninkaa inay sii geliyaan. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, cadaaladda usoo noqda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aad si gaar ah uga mahadceliyo oon hambalyo u diro garyaqaan Jamaal Mandela, oo runtii geesinimo badan iyo adkaysi badan iyo dhabar adeyg badan u muujiyey saaxiibkii Cabdimaalik Muuse Coldoon oo uu looyarkiisa ahaa. Muddadii uu hawshaa ku jirayna waqti badan iyo tacab badan geliyey. Dood kasta oo ay xeer ilaalintu soo eedeysayna wuxuu ahaa looyarkii jabiyey ee dacwadahaasoo dhan maxkamadda horteeda ka caddeeyey inaanay sax ahayn. Runtii waxaan leeyahay, walaal, waad mahadsan tahay.
Haddaanu qoyskiisii nahay, deegaankiisii nahay, abaalkaa baanu kuu haynaa, waanan kaaga mahad celinaynaa sida aad mar walba ugu doodo dadka xuquuqdooda iyo xuquuqdooda dastuuray ee muwaadinnimo lagu gafo. Hambalyo ayaan ku leeyahay, walaal.